Habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebbaheedmana waxaa ka mid a xaaladii dalka Soomaaliya oo maraysa meel allow sahla, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya mucaaradkeeda oo gudaha magaalada Muqdisho ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war weyn ka soo saaray ee xilligan iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ka wada dalka, iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ee xilligan si weyn gadaal looga riixaysa Villa Soomaaliya, sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay weerar toosa ku qaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaana xilligani warar si weyn u gelgelay Villa Soomaaliya, sidoo kale guud ahaanba dalka ka sheegay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobkaasi daawadayaal si weyn ayaan u qada dhigi doonaa daqiiqadaha soo socda. Itoobiya waxay si toosa u sheegtay inaysan marnaba ciidamadeeda kala bixi doonin geega Soomaaliya. Waxay si toosa u sheegtay inay xilligani ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya dagaalada kula jiraan Aasiya, sidoo kale difaacidooda gudaha Soomaaliya inay tahay qorshe si weyn loogu ilaalinayo amniga gudaha dalka Itoobiya. Xilligani ka bixitaanka ciidamada Itoobiyana ay tahay qorshe gebi ahaan baan haatan suurtagal ahayn. Itoobiya waa diiday inay ciidamadeeda la baxdo. Tallaabada dowladda Soomaaliya arrintan ay ka qaadi doontana si weyn ayaa isha loogu hayay, iyo sidoo kale warkaa ka soo bixi doona Villa Soomaaliya. Dhanka kale, qodobada xiisaha badan ee idiin haynana waxaa ka mid ah isbahaysigii Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Laascaanood oo meel xasaasi ah, iyo sidoo kale xogo waaweyn oo kasoo kordhay, iyo sidoo kale wafuud gaartay magaalada Kismaayo, kormara la qadatay Axmedoobe, iyo sidoo kale doorashada Axmedoobe ee haatan sida weyn lagu karkarinayo magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale doorka xilligani muuqda ee isbahaysiyada saddexda maamul lagu dhawaaqi doona magaalada Garowe. Xogtii ugu dambeysay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada xiisaha badan ee haatan iyaguna aanu si weyn idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matalay Jubbaland maalmihii ugu dambeeyeyna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, ana xildhibaan federaal iyo sidoo kale senataro aqalka sare ayaa magaalada Kismaayo iyaguna warweyn uga dhawaaqay, waxaana si toosa u sheegeen shirka ka qabsamay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulanka wadajirka yeesheen xildhibaanada labada aqal, lana sheegay in lagu ansixiyey xeerka doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha inay tahay mid aan marnaba suurtagalan, iyo sidoo kale inay tahay qorshe aan loo dhammayn, sidoo kalena aan waafaqsaneyn dastuurka dalka. War weyn ayaanu idinkaga haynaa. Dhanka kale, Axmedoobe ayaa haatan qaday tillaabooyin iyadana ka dhana Villa Soomaaliyana waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey Kismaaye. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaan bulshada ku samaysay odayaal la doonayay inay ka qayb qaataan soo xulista xildhibaanada Jubbaland magaalada Kismaayo ka socota, odayaashani oo la doonayay in laga qaado degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba bilowday inay Jubbaland ka joojiso kala hor istaagto diilimaadyada iyo sidoo kale diyaaradaha xilligani qaadaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, iyadana xiisadan ayay xilligani kasii dhex burtay Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno gudaha magaalada Muqdisho, waxaa shir jaraa'id goordhow ku qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan dhowr jeer soo baratamay ahna siyaasi abqari si weyn loogu yaqaano siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kale dhaliilaha dowladdii hadba markaasi jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkooda jaraa'id waxay si aan gabasho lahayn ku dhaliileen dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan. Waxay tilmaameen in dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan gebi ahaan bay ku fashilantay dalka inay xilligan u jahayso arrimo doorasho, iyo sidoo kale damaca haatan Villa Soomaaliya yaalla inay ku tilmaameen inuu yahay mid aqriska tuurnimo, mid waaliya, mid aan xilligan ka dhaqangeli karin geyga Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalka markii horeba qaatay ayaa duulaana dhanka afka ku qaaday Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan wuxuu si toosa u sheegay in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba haatan ay iibsatay dhulkii danta guud ee ku yaalla caasimadda dalka. Wuxuu si toosa u tilmaamay dowladda ka dambaysa madaxweyne Xasan inaysan wax dhula oo danta guuda ugu imaan doonin gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaanba waxa uu tilmaamay in dhulkii danta guud ee caasimadda dalka la kala qaatay, la iibsaday iyo sidoo kale la boobay. Waxa uu ku tilmaamay arrintaas inay tahay mid ay xilligan aan marnaba la aqbali karin, duulaan cad oo lagu qaaday nidaamka dowladnimada, hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed oo la boobay, iyo sidoo kale boobka hantida ee sida tooska uga dhaqangalay caasimadda dalka inuu yahay mid aan gebi ahaanba xilligani hore loogu arag dalka, iyo sidoo kale dhaqamadaas inay yihiin kuwa ku cusub geega Soomaaliya. Waxa uu si toosa usoo hadal qaaday tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkii uu sheegayay muddooyinkii ugu dambeeyey oona lahaa tareenkaasi waa midkaa xilligani hogaaminaya dalka inuu tilmaamay inuu shidaal beelay, iyo sidoo kale qolaba maalin iskaga degatay isaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayuuna sheegay inay xilli hore ka degtay kadib markii arkeen tareenkan inuu shidaalka beeli rabay, iyo sidoo kale xaaladiisu inay tahay mid liidata. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si toos ah u duray dowladda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda Xamse. Waxa uu sheegay dalka inaysan ka jirin xukuumad tayo leh haatanna si weyn dalka ugu hogaamin karta arrin doorasho iyo sidoo kale xasilooni iyo sidoo kale midnimo iyo wadajir.
Waxuuna tilmaamay dalka inaysan gebi ahaanba xilligani ka muuqanin xaalad deganaanshaha xilligani, kooxda villaduna uu si weyn u maanmaray qorshooda. Waxuuna tilmaamay doorasho qof iyo cod in hore lagu hungoobay, suurtagalna aysan noqon karin, una tilmaamay inay laga marmaan tahay in laga fogaado wax kasta oo xilligani si weyn u dhaawacaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida dalka. Oona si toosa uu tilmaamay dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ka soconaya caasimadda si weyn u karkarinaya kooxda villadu inay tahay mid ay derbiga kusoo taaban doonaan iyo sidoo kale midaan xaqiiqa ahayn. Mid ka mid ah wariyaashii ka qaybgalay shirka jaraa'id ayaa weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame su'aal la xiriirtay Axmed Macalin Fiqo, isaguna saacado kahor shirka jaraa'id ay qabteen madaxda sheegay inay jiraan xubno dhaqaale ka soo qaata wadamo shisheeye ee si weyn xilligan uga shaqeynaya duminta iyo sidoo kale dhaleecaynta iyo suurad xumaynta dowladda Soomaaliya. Arrintaasi iyo sidoo kale sida uu arka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame cidda uu ka hadlaya inay yihiin iyaga mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana si toos ah gebi ahaanba u dafiray, sidoo kalena diiday qorshaha la xidhiidha inuu ka jawaabo hadalka Fiqi. Waxauna tilmaamay inuusan xilligani shaqaale wasiir shaqaalaha uusan xilligani warkiisa ku khasaarinaynin inuu yahay madaxweyne, sidoo kalena xilligani cidda uu la xifaaltamaya amaba xilligani dhaliisha u jeedinaya uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, wasiir xilligani adeegaana uusan doonin hadalkiisa si toos ugu khasaariyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana si weyn u ignoor gareeyey hadalkii Axmed Macalin Fiqi oo ahaa in tilaabo laga qaadayo cid kasta, kaasina waxa uu xilligan u muuqanaya war malagii galay sida laga fahmayba hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kale, madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa sheegay waxaa ka soconaya baarlamaanka labadiisa aqal inay yihiin kuwo gebi ahaanba balmarsan nidaamka dalka iyo sidoo kale xilligani guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha soconaya sidoo kale isku dayada villadu ay gadaali ka riixaysa ee doorashooyinka xilligani qof iyo codka ee aan loo dhammayn xilligan la doonayo Banaadir oo keliya in laga qabto ayuu ku tilmaamay yandarre iyo sidoo kale midaan gebi ahaanba xilligani ka shaqaynaynin midnimo wadajir iyo sidoo kale dowlad la wada leeyahay. Halkaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur shirkooda waxay kusoo ganaanadeen baarlamaanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal lagu xisaabtami doono inay gudbin doonaan mooshinno iyo sidoo kale kooxaha xilligani villada ka shaqaynaya rumaynta riyada madaxweynaha inay tahay inay si weyn uga waantoobaan waxyaabaha qaraska tuurnimada iyo sidoo kale xalkan wanaagsane ee dalka xilligan ay ku hogaaminaya. Qodobkaasi intaas haddii aanu kaga gudubno, qodobka xigana isbaahaysiga Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Laascaanood aweyn ayaa kasoo korortay, iyadoona haatan ay soo baxaya wafdi heer caalami oo gaaray magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xildhibaano kamid ah labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kuwooda ku sugan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Mas-uuliyiinta saddexda maamul ay si weyn xilligan uga arrinsanaya kulan degdeg oo xilligan laga soo saaray waxyaabo badan iyo sidoo kale in marka ugu horreyso la tilmaamay kulamadu inay ka bilaaban doonaan magaalada Garowe. Garowe ayaa lagu ballamay in firdhiya Kismaayo iyo sidoo kale xilligan xubnaha ku sugan Laascaanood ee Kismaayo iyo sidoo kale cid kasta oo daranaysa arrimaha shirkaasi inay isugu tagaan magaalada Garowe. Shirkooda ayaana noqon doona mid si weyn diiradda lagu saari doono xalka dalka, iyadoona haatan la tilmaamay inay qeydka teleefonka isku maqleen sida xubnihii ugu dambeeyay aanu ku helnayn iyo sidoo kale isfaan xubnina xilligan ay ka qaadeen arrimihii u dhexeeyey iyo sidoo kale in laisla gartay laga gudbo dhammaan midowyadii iyo sidoo kale kala aragtiduwanaashihii siyaasadeed ee u dhexeeyey saddexda mas-uul. Qodobka kale xiisaha badan inaan si weyn usoo gudbin doono adiguna dalkan uga bogan doontaan haddii abawaneedmana waxaa ka mid ah banada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku matala deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa shir jareed ku qabteen gudaha magaalada Kismaayo, waxay gebi ahaanba si weyn uga hor yimaadeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku matala Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya si weyn ugu dhaliilay iyo sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ansixinta xeerka doorashooyinka ee gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ay gacanta u taagan shir jareed ku qabteen magaalada Kismaayo ku tilmaamay in gebi ahaanba arrintaasi ay baalmarsan tahay dastuurka dalka iyo sidoo kale ay tahay mid aan xilligan la aqbali karin, si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Cid kasta oo xilligan arrintaasi ka shaqaysan ay tahay mid aan xilligan ka shaqaynayn midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, waxaana ku tilmaamay tilaabadaasi inay tahay mid aan xilligan loo dhammaynayo sidoo kale mid gebi ahaanba qaraska tuurnimada dowladnimada Soomaaliyana mugdi badan xilligan ay gelinaysa. Xildhibaanadu dhaliil adag ayay u jeediyeen guddoonka labada aqal ay ku tilmaamay in xaaladda kala guur ee dalka iyo sidoo kale xilligan kala rowga siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulada dalka dowladda Soomaaliya qayb weyn ka qaadanaya, xilligan ay ku tilmaameen qorshe ay ka shaqaynayaan inuu yahay mid gebi ahaanba fashila. Waxaana si toos ah u tilmaameen dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan in muddooyinkii ugu dambeysay ay ku dhaliileen inay gebi ahaanba ku fashilantay ka qabashada dhaliilaha iyo sidoo kale waxyaabaha loo jeedinayo, sidoo kale qodobada sida weyn ee xilligan in la iskugu khilaafsay inay wax badan kasoo dabacda dowladda iyo sidoo kale taasi inay tahay mid aan gebi ahaanba haatan la aqbaliyey karin. Xildhibaanadu waxay dhanka kale si weyn u tilmaameen in arrintan ay tahay mid gebi ahaanba dastuurka dalka iyo sidoo kale wax kastoo xilligan midnimo iyo wadajir dalka Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeeda ayna tahay mid aan marnaba la aqbali doonin. Halka haddii aanu uga gudubno xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ku matala Jubbaland waa shirka jareed ay ku qabteen Kismaayo iyo sidoo kale qodobada ay kasoo saareen. Waa dhanka kale qodobka xiisaha badan ee haatan si weyn ula yaaban yahay geyga Soomaaliyana si weyn looga hadlaya noqday kadib markii dowladda Itoobiya si toos ah u sheegtay in ciidamadeeda gebi ahaanba aysan kala bixi doonin Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo hadlay sidoo kalena si toos ah saxaafadda ugula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in Itoobiya xilligani wajahayso khatar iyo sidoo kale amni darro. Waxa uu sheegay Aasiya sidoo kale kooxaha xilligani sida weyn wax ugu dhiman nabadda iyo sidoo kale xasiloonida inay doonayaan inay si weyn xilligani dhibaato uga geystaan gudaha dalka Itoobiya. Waxa uuna sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya in xilligan Itoobiya ay diyaar u tahay inay ciidamadeeda baaqi ku socdaan gudaha Soomaaliya, sidoo kale inaysan jiri doonin ciidamo Itoobiyaan oo hal degmo oo ka mid ah Soomaaliya xitaa ka bixi doona. Waxa uu sheegay in ciidamadooda sii joogayaan, ciidana inaysan awood u yeelan karin ciidamada dowladda Itoobiya inay si qasab uga saarto gudaha Soomaaliya. Waxuu dhanka kale sheegay maamulada iyo sidoo kale shacbiyadaha Soomaaliyeed inay si weyn ula shaqeeyaan, taasina ay tahay midda xilligani keentay in ciidamada dowladda Itoobiya ay dareemaan kalsooni aad u badan, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya inay xilligani ka go'an tahay kasii howlgelidooda gudaha Soomaaliya, sidoo kale in xilligani shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga sii shaqeeyaan sidii ay ku heli lahaayeen nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Wuxuuna si toos ah u tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ciidamada dowladda Itoobiya inay saaran tahay mas'uuliyad aad u weyn. Mas'uuliyaddaas waxa uu tilmaamay inay tahay inay si weyn uga shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani si weyn u laba jibaaraan sidii dadka Soomaaliyeed ee haatan amnigooda ay gacanta ku hayaan ay usii adkeyn lahaayeen iyo sidoo kale sidii uga fogaan lahaayeen wax kasta oo xilligani si weyn nabadgelyo darro ugu keeni kara gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Itoobiya inay si weyn dadka shacabka iyo sidoo kale maamulada ku suganba ay dareemayaan nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni, isagoona dhanka kala tilmaamay inaysan jirin sabab ay xilligani keeni karta in ciidamada dowladda Itoobiya laga saaro gudaha Soomaaliya. Waxauna sheegay joogitaankooda gudaha Soomaaliya inay ku jirto danta iyo sidoo kale xasiloonida gudaha dalka Itoobiya. Wuxuuna si toosa u sheegay maadaama nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gudaha dalka Itoobiya laga ilaalinayo Soomaaliya inaysan gebi ahaanba jiri doonin ciidamo ka mid ah kuwa Itoobiya oo laga saari doono gudaha Soomaaliya. Taasina waxa uu sheegay inay tahay xilligani mid ay si weyn uga shaqeynayaan iyo sidoo kale aysan marnaba suurtagal noqon doonin in gebi ahaanba ciidamada dowladda Itoobiya si sahlan looga saaro gudaha Soomaaliya. Arrintaasi waa uu ku adkaystay, waxauna sidoo kale dul istaagay ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, ka fogaanshaha wax kasta oo xilligani wax u dhimi karaa haatan amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha dalka Itoobiya inay tahay dowladda Itoobiya mid xilligani si weyn uga dadaalayso. Waxauna sheegay amniga iyo sidoo kale xasiloonida Itoobiyaanka in laga ilaaliyo gudaha Soomaaliya, ciidamadoodana hal maalin xitaa hal askari aysan aqbali doonin uu ka baxo gudaha Soomaaliya. Arrintani waxay dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan xilligani ku noqonaysaa hadal maalmo ka hor uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, oo si toosa wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya 45 cisho gudahood laga saarayo gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inaysan baaqi kusii ahaan doonin gudaha Soomaaliya, isagoona dhanka kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in ciidamada cusub ee howlgalka nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya ee sanadka 2025 ee ka howlgeli doona qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya gebi ahaanba laga saaray ciidamada dowladda Itoobiya, isaguna sheegay taasi inay tahay qorshe qaran iyo sidoo kale mid ay si weyn uga shaqeeya mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Maalmo kahor waxa uu ku faanay guul ah inay Itoobiyaanku ka reebeen liisiga ciidamadooda, ciidamada la keenayo gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya in gebi ahaanba laga saarayo gudaha Soomaaliya. Balse wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya waa beeniyey, waxauna si toos ah u sheegay in ciidamadooda baaqi ay sii ahaanayaan iyo sidoo kale aysan jirin qorshe xilligani marnaba sababi kara in ciidamadooda ay kala baxaan gudaha Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeyana waxay qabaan arrintan inay tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday xilligan Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale inay muuqato Itoobiyaanku xilligan inay si weyn uga goosaysan inay ciidamadooda gebi ahaanba kala baxaan gudaha Soomaaliya, dana badan oo siyaasadeedna ay ku haystaan gudaha Soomaaliya, taageero xoogganna xilligan ay ka helayaan qaar badan oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn u taageersan oo la tilmaamay xilligan inay tahay kuwa Itoobiyaanka si weyn ugu dhiirigelinaya in ciidamadooda ay kasii howlgalaan gudaha Soomaaliya. Bal dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay uga jawaabta arrintani iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixiso warka kasoo yaray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Qodobka kale xiisaha badan ee si weyn aan u qada dhigi doonana waxaa ka mid ah degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa la tilmaamay in ay si weyn Jubbaland u qorshaysay inay ka qaado odayaal dhaqameedyo doonaya inay ka qayb galaan doorashada iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamay diyaaradda doonaysa inay ka baxdo magaalada Muqdisho, doonaysana inay gaarto degmada Luuq ee gobolka Gedo si halkaas uga soo qaado odayaal dhaqameed ee dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba diiday diyaaraddaas inay ka kici tanto magaalada Muqdisho garoonka Aadan Caddaha Aadan Cadde, iyo sidoo kale in gebi ahaanba loo diiday gaaritaankii magaalada Luuq, iyaduna si toosa xogtan uga helnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay sheegayaan in amar ka yimid haatan wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha intaba gebi ahaanba la diiday odayaal dhaqameedyada la doonaya in laga qaado gobolka Gedo loona qaado Kismaayo. Axmed ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya kala dhaqaaqooda iyo sidoo kale kala shakigooda.
Inuu noqday xilligan mid sii xogeysa, xaaladda ayaana u muuqanaysa mid sii xogeysanaysa, waxaana dhanka kale si weyna banaanka u imaanaya sida ay qeexayaan in badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeyana ay sheegayaan khilaafka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inuu dhanka kale gaaray meeshii ugu sarreysay taariikhda, xaaladuna xilligan ay maraysa meel qaran. In xilligani hawada laga celiyo diyaaradaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta u socdaalaya deegaanada Jubbaland waa mid si weyn looga filayay dowladda Soomaaliya, xaaladana xilligani ka dhigtay mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxay warar arrimahaasi kusoo korana daawadayaal, wararkeena dambe ayaad oga bogan doontaan. Guud ahaanba muuqaalkan idinkugu soo gudbinayna xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qodobadii ugu dambeeyey ee xasaasiga iyo sidoo kale xaalka dalkana waa naginta daawadayaal.